Qoyskii halkan deganaa islamarkaana saakay soo miciin biday in ay aaggan degaan si kadib markii ay ka soo carareen guryahoodii oo biyo ugu soo galeen, ayaa waxaa inoo sheegay saaka markii halkan ay yimaadeen soona miciin bideen in aaggan mar kale biyo ugu soo galeen, iyadoo waxyeello ba'an ay ka soo gaartay qoyskii iyo sidoo kale carruurtii qoyskan ay haysteen. Waxaana loo sheegay xaafadahan gurigan uu ka mid yahay iyo sidoo kale aaggan guryo kale oo ka agdhow in ay ku geeriyoodeen ilaa iyo 12 qof, sidoo kalena dad kale oo dhaawaca ay jiraan kadib markii waxyeello ay ka soo gaartay biyihii aaggan ama xaafadaha uu galay. Waxaana la geeyey isbitaallo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ka mid yahay isbitaalka Madiina, iyadoo gaadiidka gurmadka degdega ah ee aaggan soo gaareen. Xaafadda Buulixuubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa ah xaafadaha ugu badan ee saamayntu ay ku yeelatay biyaha roobka kadib markii xalay ilaa iyo saakay roobab mihigaan ay ka da'een magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxayna loo sheegay qaybo ka mid ah degmada Dharkinley in sidan oo kale xaafado biyo ay galeen, islamarkaana guryo ay ku burbureen, sidoo kalena dad ay waxyeello ka soo gaartay. Qaar ka mid ah dadkii halkan ka agdhowaa islamarkaana daris la ahaa qoyskan waxyeelladu gaartay ayaa inooga warramay sida ay wax u dhaceen.
Halka aan joogno degmada waa Wadajir, xaafadda aan joogno waa Buulaxuwey. Halkan aad u jeedaan walaala daadkaas meelihii waxa waay biyaha isku imaa jireen, xaafadoo dhan biyogaleenkeedii weeye. Marka dad badan ayaa wax ku noqday. Waxaa ahaantee waxaa ka mid ah gurmadka. Magacayna waa Bashiir Ibraahim Cali. Xaafadda ayaan macallim ku ahay, xaafadda Buulaxuwey ayaa deganahay, macallin dugsi quraan ayaa ahay. Waxaana ka mid ahay gurmadka maanta oo halkan usoo gurmaday ayaan ka mid ahay. Waxaa noola sheegay ilaa 11 qofood inay wax ku noqdeen, carruurna way u badan tahay. Xataa al'aan waxaa la la'yahay meedadka dadka qaar. Marka insha Allah gurmudkaas ayaan u imaanay. Weli shaqada way socotaa, raadinta way socotaa, alaabtii bixinteeda iyo wixeedana way socotaa. Marka dadka waxaan la wadaagaynaa dhibkaas inuu maanta magaalka Muqdisho uu ka dhacay, gaar ahaan wadada maxaa la gaar ahaan degmada Wadajir, xaafadda Buulaxuwey. Marka meeshii biyaha ay isku imaan jireen weeye, waxaa la lahaa isbartiima ayaa la lahaa, godkii biyaha ay isku imaan jireen waaye xaafadaha ku hareeraysan. Marka waa dhibaatas ayaa ka dhacday. Weli shaqadana way socotaa, in la raadiyo meedadka qaar way socotaa, meedadka qaarna waa la helay. Marka intaas ayaa jirta walaala, intaas ayaa la wadaagaynaa.
Waxaa yimaada roob xooggan, wuxuu khasaaro u keystay dadka xaafaddan degan. Waxay biyaha ay ka soo galeen dhanka isbartiibada oo warta, waxaana ku dhintay ilmo yaryar, dad badanna way ku qaxeen, guryo badanna uu ku dumay. Dadka dhintay waxay u dhinteen biyaha dadka dilay oo biyihi guryahooda ugu soo galay, guryahoodana ku dhex dhinteen dadka. Dadka xaafadda degan caawinaad iyo gurmud u fidiyeen. Wax oo maamul iyo wax oo u yimaada caafimaad ah iyo wax oo amni ahna ma jiraan. Waxaa isku tashtay waa dadka xaafadda degan. Dadka xaafadda deganaa dadkaan badbaadiyey. Ilaa haddana ayagaa weli garab taagan, dad badanna way ku qaxeen, ilaa haddana ayagaa weli alla tacaala. Waa u jeedin biyaha dhib badan iyo khasaare badanna way geysteen.
Dadkaana arkaysaan dad badanoo meeshaan ku dhintay inaysan helin gurmad oo ay ku lahaayeen degmada, waaxda degmada ay ku lahaayeen, because waxaa waaye biyahan waxay naga soo galeen dhanka isbartiibada. Cilada ugu weyn jirtana waxay ka timid isbartiibada. Isbartiibada waxay u baahan tahay in oo dayactiro, in loo qaab farsamaysan adduunka sida u dhismaan loo micnaha loo dhiso. Wallaahi aad iyo aad aan ugu qiiraysanahay.
Degmooyinka Dharkiinley iyo Wadajir ayaa ah degmooyinka ugu badan ee saamaynta ugu badan ay ka soo gaarto xilliyada ay roobabku ka da'aan magaalada Muqdisho, iyadoo maanta ay go'an tahay waddada weyn ee isku xirta degmooyinka Wadajir iyo sidoo kale Dharkiinley. Waxayna waxyeelada ugu ba'an soo gaartay dadka shacabka, iyadoo maamul dowladeed ee arrinkaasi ka jawaabay islamarkaana u soo gurmada dadka shacabka aysan jirin. Cabdikariim Cali Aadan, Goobjoog, magaalada Muqdisho.